Haddaan runta laysu sheegin, been baa laysu sheegayaa. Marar badan baan halkan barnaamijyadii waxaan ku baahiyey dhacdooyin iyo arrimo xaqiiqo ah oo ku saabsan deegaankan SSC Khaatumo hagardaamada Puntland ku wado. Dadka qaar ba moodaya inay si gaara ama inay Puntland ma aha. Waxa weeye, waxaa la milil korkii lama dhayo, hadal iyo ilkana waa la caddeeyaa. Waxa deegaanka liddi ku ah ama cadowga ku ah ama dibidaabyada ku wada, anigu nina weji kagama raadiyo, wuxuu rabaa ha ahaado. Hadda ka hor ma idinku lahaa heshiis baa jira Ciro iyo Deni galeen, meesha ugu horeeya laga bilaabayna Buuhoodle. Intiiba maanta waa dhacday. Muuqaalkan waa Buuhoodle banaankeeda laygu yidhi. Ragallo ayaa la abaabulay. Wiil yaroo saxaafadda Buuhoodle o dhan baa diiday muuqaalka inay baahiso ama duubtaba. Wiil yar baa duubay oo isagana malaha caadifad qabiil la geliyey. Waxaa la yidhi muuqaalaha la saarsaaro, kadibna ha la yidhahdo ciidankii Puntland oo mogta lacag lagaga cunaa la rabaa Deni iyo qolyahan maamulkan Puntland. Hawshaa malafka waxaa loo dhiibay Kac Fadhiiso oo reerkiisu ay ka quusteen. Boocamuu ka soo jeedaaye, hal arrin waa ka fulin kari waaye oo dibindaabiyaasi Khaatuma. Nimankii ugaasyada, Xasan Ugaas, waxay dhaheen, ma garanaysaa, ha naloo imaan, nagala tag. Waxa way qashinka iyo horgalnimada iyo fasahaadka iyo jirinimada iyo fataalnimada nagala tag ba dhaheen, Kac Fadhiiso. Tii markay Boocame ka suurtoobi weyday, nimankii ugaasyadii ay uf dhaheen, iska soo tuureen, Buuhooduu rabaa inuu haddaba ka dhex shaqaysto, abaabul iyo iska horkeenid iyo khilaaf iyo dhibaato inuu ka abuuro. Wuxuuna fulinayaa heshiiskii Ciro ee ahaa meesha aynu ka geli karno SSC Khaatumo, conflict ka abuuri karno, bulshada iskaga horkeeni karno. Waa cayn weeye. Maalmaha waa maqashaan caadifad qabiil la abuuray, ha reer Nugaaleed, reer Hawd, Faarax iyo Maxamuud, filmaanta garanaysa garow waa laga maalgelinayaa, waana heshiisyada weeye. Waayo haddii la isku duuban yahay dadka waxba lagama qaban karaa la reer SSC Khaatumo. Laakiin hadda ka horna waa sheegay, sidii hore sheekadu ma aha. Dadku waxay moodaysa dadki sidii hore, dadku way soo jeesteen. Laba jirka SSC Khaatumo muwaadina ilaashanaya dowladnimadiisa. Xilligii dadku waxa weeye miidiyaha aan update-ka laga ahayno, dadku iska hordayna, runta la isu sheegi jirin ma aha. 2025 baa la marayaa. Maanta maxaa la abaabulay? Waxaa la abaabulay horgalladan dayacu ka dhargay. Afar miyaa mise lix nin bay laba laba intay feel geliyeen. Muuqaalka ujeedaa baa habja habja. Weliba wiilashaa yarare la khalday way qarsanayaan wejiyadooda, way baqayaan, waayo waxay ogyihiin waxay ka shaqeynayaan inay tahay wax aan sax ahayn, wax liddi ku ah dhiigga shuhadadii, wax liddi ku ah jiritaankooda, midda qabiil iyo midda dowladnimo iyo midda deegaankoodaba. Hadda fiiri inay liddi ku yihiin bay ogyihiin. Marka xoolahaaga qaadkaa yar ee maalmaha ah ama maalintaas bay rabaan inay tuurtaan. Haddaba Soomaalidu waxay tidhahdaa bidaari sibiq bay kugu gashaa. Nimankan horgaladaan yeedhinayo, mid kasta jifidiisaan yeedhinaya, jifidiisu waa inay tallaabo ka qaado weeye intaan dowladdu u imaan. Haddii dowladdu tallaabo qaado ama ninkaas waxa weye haddii la ku royahay dowladdu howlgal ku fuliso, reer buu ahaa, reer hebel buu ahaa, reer hebel buu ahaa. Waa isnaqaanaa Dhulbahantow, weliba reer Buuhoodlow waynu isnaqaanaa. Haddeerba qabsada wiilashiina jiridaa, horgalladaa qabsada ee waxa weeye dhabiisha, waxa weeye rasaasta ku dul ciyaaraya, ee ku dul ciyaaraya dhiigga shuhadadii, ku dul ciyaaraya 3000 oo hooyooyin reer SSC Khaatumo asay u qaaday qadiyadda SSC Khaatumo. Haddeerba wiilkaaga kala bax intaan la soo gaarin, inta gacan dowladeed ku dhicin. Layma sheegin, ma maqal, suuragal maaha. Haddeerba gaarsiiye. Ninka ugu horreya waxaa la yidhahdaa horgalka dayacan, horgal Gadle Raaxa la yidhaahdaa, waa Axmed Garaad, waa Aadan Axmed oo Wacays Aadan, waa ninka ujeedaan. Ninka labaad Xasan Carab baa la yidhahdaa, isna waa Wacays Aadan, waa Aadan Axmed oo Axmed Garaad. Ninka saddexaad waxaa la ganacsade, waa taliye ku-xigeenkii guuto la oran jiray Gulwada oo maamulka Puntland mushaaraadka waagii hore ka qaadan jirtay, waa reer Agar oo waxaa lagu yidhi waa reer Ismaaciil. Jifidiisu waa maqlayaan. Ninkan cimaamada wata ee dayacu ka muuqda ee la yidhi qaad baa lagu siinayaa, dhowrka majidan qaadka raba inuu dhiigga shuhadada dhaafsado oo horgalka ah, waa Caligari baa lagu yidhi, Basadiir baa la yidhaahdaa.
Ninka kale waxaa la yidhaha Ina Xirsi Khamaar bale, isna waa reer Agar, waa nin Axmed Garaaw Aad Axmed. Ninka duubay muuqaalka, wariyaashii reer Buuhoodloo dhan ama reer Caymeed way diideen. Waa wiilkan yar, isna waa horgal weeye. Khaalid Galaal isaguna waa reer Agar oo Aad Axmed weeye. Intaa qabaa'ilka waxaan u carabaabay ma aha inay la aragti yihiin, waxaan rabaa inay ummadda ka qabtaan inta gacanta dowladdu aanay ku qaban, inay qabtaan baan rabaa. Reer Khaatumo way heshiiyeen, dowlad bay dhisteen. Waxa weeye haddii alla kuleeyahay social contract bay galeen. Agreementigii ay galeenna wuxuu ahaa dowlad aan ahayn SSC Khaatumo inaanay deegaankan ka talin karin. Ciddii kitaabka iyo ballanta heshiiska la galay, ciddii ka baxda, beeshii ka baxda, shaqsi ka baxa, gacan baa la wada saaraya. Beelaha reer SSC Khaatumo leh, wallaahi Faqashini baa ka dhaansanaya oo Madhibaan baa ka dhaansanaya oo Dhulbahantaa kaa dhaansanaya, jifi walba leh. Hadeerba waa la taliyey, Ilaahu waan gaadhsiiyey, qabto talaabaha laga qabo. Waayo nimankani waxa weeye waa miina baaris weeye. Miina baaris yay u yihiin? Waxay u yihiin horgal waxa weeye kac fadhiiso lagatoor Siciidani oo Isaaq la heshiiyey oo duulaan ku ah deegaankeena iyo dowladnimadeena. Waxay u shaqeynayaan reere kale u shaqeynayaan, waxay u shaqeynayaan maamulaha aan innaga ahayn, waxay u shaqeynayaan kuwii ka shaqeeyey 15-kaa sana dhulkeena inuu crisis uu galo, kuwii ka shaqeeyey ee dibindaabinayay ee cadowga gacmaha inoo hayay, kuwii ay u shaqeynayaan. Haddaba tolkay Axmed Garaad, special Aadan Axmed Caligari, mid baa kaga jire. Intaa guud aan la hadlayba hadda qabsada, ka soo jawaaba, qabta. Haddaad qaban weydaan soo maaha, marka gacan dowladu ku dhacdo, absolutely yaan dowladda lagu soo baxbaxsan. Qurunkii iyo horgolnimadii iyo fataalnimadii iyo cadquursigii iyo jirinimadii iyo wixii aynu ka soo baxnay ee aynu iska cafinay ee aynu waxa weye haddii la kuuraya iska dhaarsanay in dib loo bilaabo suuragal maaha. Kaafa kuma taal in laga yeelaya, been laga yeelayana ma jirto. Tolkayow, runta isu sheega, ku dhiirada horgalkiina, sumcadiina ee aad halganka ku leedihiin, ee aad deegaan ku leedihiin, ee aad dowladnimada Khaatumo ku leedihiin, ee waktiga iyo juhdiga badan ee dowladnimadan hadda FC Khaatumo aad ku leedihiin, wiilka yare ku ciyaaraya yaa loola tolka Axmed Gara, weliba Aad Axmed oo runta isuma sheegaan. In walba reerkiisa waa carabaabay, aabihii baa la garanaya, hala qabto. Meesha Jaamac Siyaad markii halganku 2023gii ina Cabaashe iyagaa Dhulbahanto ku hogaamiyey, iyagaa gacanta u horey saartay, iyagaa Dhulbahanta leader u ahaa, iyagaa sababay in horgal hubaysan in gurigiisa loogu daadan karo, aakhire laga xidhi karo, kuwa la socdana wixii isdhiibay mooye wixii kale waxa weeye la israacin karo. Cidda inoo horseeda iyaga ahaayeen. Dhulbahanta inaynu ku daydo weeye. Ha inaynu wax isu qarqarina ma aha. Muwaadiniin Khaatumaa baynu, laakiin beeleynu nahay. Nin walba waanu gurigiisa ka bilaabaa. Anigu haddii aan arkay kajifideeda ah oo liddi ku ah dowladnimada Khaatumo, ninka ugu horeeya ee amarka bixinaya ee ka hadlaya ee ummadda u biyaaminaya aniga weeye. Saasaa loo baahan yahay. Dowladnimadu sidaas weeye, waxaa lagu heshiiyey sidaas weeye. Horgallada sida Jaamac Siyaad ugu dhiiradeen horgalkiina Cabaashe, Axmed Garaado, weliba Aad Axmedow, ku dhiirada. Afarta wiil ee yarare shalayna Isaaq u shaqayn jiray, maantana u shaqaynaya jabaada waxa weye haddii alla kureeya Puntland, ku dhiirada. Iyaga intaasaan leeyahay. Haddaan maanta la iska qaban, berrina kuwo ka daran baa imaan doona, tusbax furmay bay noqon doontaa. Nimankan maalintii hore haddaan tallaabo laga qaadin, horta mid ogaada, waxaa la yidhi dhilla garacatay baa la yidhi, wasba hore ay ku badbaaday baa la yidhi. Maalintii koowaad haddaan sidii in Cabaash laga yeelaan kan laga yeelin, waxanba mar dambe mayna ku wada hadleen arrintan. Bal shalay Isaaq buu shaqayn jiray, waana hor organistator. Shalay Isaaq buu shaqaynayay, maantana Puntland buu shaqaynaya, qabiil kale uu shaqaynaya. Hadda fiiri, miyaanu godhab ahayn? Labada gaari ee isku sawireenna muuqaalka ujeeda horta ogaada, waa toddoba sideed nin baa layidhi. Muuqaalka waa aragtaan, laba gaari oo Nastex Tuur lahaayoo SNM-ta waagi uu kala yimid weeye. Gaari kaloo Axmed Garaarley oo meesha ku sugnaa ma jirin. Ciidanka laydiin duubayana waa ciidankii 2021kii weeye ee waxa weeye kusoo tababartay godod iyo dhulka Mudug waagii hore. Dee Puntland uga qaramaysnaa, hadda ma hadda Khaatumay noqdeen. Ciidamada muuqaaladooda soo qaada dadka markaa la rabaa in lagu moogta indhasarcaad. Waxa annaga media 10 sano ka badan baan ku jira, annaga khibrad baan waxaan fahansanna. Yaa la khaldi karaa? Wiilasha yaraa shalay haddii la kuli media gale mana la khaldi karaa? Anyway, beelaha waxaan leeyahay tallaabaha laga qaaday. Maamulka waxaan leeyahay, horta waxaan bogaadinayaa barasaabka gobolka Cayn Akabe, salaam baan u taagay salaan. Ninkaa wareysuu bixiyey baan dhageystay habeen dhaweyd, si gobonimo leh oo dowladnimo leh buu u hadla, waa ku bogaadinayaa.
Qadiyadda Khaatumo, qadiyadda gobolka Cayn, dowladnimada in la ilaaliyo, intaba waa ku bogaadinaya sidii qof mas-uul u hadlay. Maayarka Safoocadda waxaan leeyahay, hadalkaaga weli labalaaca ku jirta. Sababta waxa weeye, iilkii dhigay wargooti baa layidhi, Soomaalidu tiraahdaa. Lagatoora waa dhaliilaya horgala sicidanin xulaha waa kanoo ilaa hadda waxba kamayn war horgal ka cafariso. Dani buu shaqeeyaa, mulaax buu shaqeeyaa. Marka ha kala saarin kabiyo xaarkeed, waa lasla tuuraa. Maayarow, adigu halkaas hadda kadib iga sax. Maamulka Khaatumo waxaan leeyahay, shacbiga mas-uul idinka ka ah, dalka idinka mas-uulka ah. Wasaaraddii arrimaha gudaha inay ka hadashay ahayd, inay awaamirteeda fuliso ahayd, taliyihii guud ee ciidanka, taliyihii booliiska, saraakiisha laamaha ammaanka, waa in tallaabo laga qaado wey. Haddii la daawado waa la idinkala xisaabtamaya. Horay doorashana waad gelaysaan. Deegaankan idinka kitaabka laydin mariyey, waa la idinkala xisaabtamaya. Tallaabo ka qaada wiilasha yarar, ciidan ku saara, kuwa hadlayaan buhooda waxbay soo gelin, xabsiga dhiga. Dowladnimadu ha shaqeyso. Shacbigu way doonayaan, raalli bay ka yihiin. Shacabka ha niyad jabinina, dowladnimada iyo sharciga waa inuu shaqeeyo wey. Haddii shacbiga aan laga difaacan horgalo yaroo nijaas oo fataala marra idoor futada u ruxa, marra Puntland waxa weye futada u ruxa oo aad ka celin weydaan, maxaa maamulka sheeganaysaa? Maxay tahay maamulka intaasaan leeyahay. Lugatoor nimankan uu shaqeeyo ee haddii alla ku Puntland waxay dhaheen maalintii la doortay, waxay dhaheen nin ka baarisan oo aanu helay ma jirto. Ninkani horta waagii hore taariikhdiisi markii hore esanab buu ahaa, weligii horgalnimo kama ilbixin. Mar baa jirtay uu dee meelaha Talyaaniga yimid, dhulka dee iska tagsiil iska noqday oo iska xamaalan jiray, nin iska degan oo maskiin uu ahaayo, laakiin dadka lagu shaqaysto weeye. Waxa uu maanta sameynayo ee Puntland dhowr iyo tobankan sane ee cadowga deegaanka jooga ee dhulka ku haysay, markasta dadka reer SSC Khaatumo ay isu tagaan oo tashadaanna ay gacan bidixinayso, taa bedelka iyo Isaaq la sufanaysay. Intaaba wadadeediiba hayaan. Puntland marnaba formuladeeda kamay leexan, waxay doonaysana waa la garanaya. Laakiin cidda formuladu ka khaldaneed waxa weye cidda magaca Dhulbahanta sheeganaysa, magaca reer Khaatumo sheeganaysa, ee marba sida godhab intii loo lagu adeegsado la tuurayay. Horta horgaladan ayahay, laakiin horgalada waa annaga soo aftirnayo. Waa 6 February ugu dambeysay horgal. 6 February wixii ka dambeeyay dhulka SSC Khaatumo dowlad baa ka hilaacday. Waxaan idin daarayaa Lagatoor, Lagatoor baan idin daarayaa. Markan af Khaatumo ku hadlaya wuxuu samaynayana hadda isagaa isu jawaabaya. Waxa Puntland deegaan ku haysan isaga hadda sheegay, ila dhegeysta. Lagatoor waa kan, waxba qarin maayo. Dibidaawyada Puntland isagaa inoo sheegaya, dhibkay Khaatumo ku hay isagaa inoo sheegaya, waxa ay federaalka in kursiga Xamar lagu aaday SSC Khaatumo dhulkeedana curaal loo bixiyay isagaa inoo sheegaya, wax walba isagaa inoo sheegay. Dhegeysta waaye.
Puntland maxay reer Khaatumo uga kordhay?
Waaye.
Reer Khaatumo waxaa uga kordhay, number one, taariikhda iyadoo aan laga adkaan oo dhul ay leeyihiin la qabsan, in dhulkii laga qabsado oo qabiil aan looga qabsana maamul looga qabsado oo Puntland ay bixiso.
Puntland bixisay.
Haddii badankeeda leeyahay, weliba Puntland xilligaas waxaa gacanta ku hayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo maaragtay welibana xilligaas tii xitaa guuda Soomaaliya dowladeeda maaragtay qayb culus lagala galay. Ama xisaabtu ha noqoto in lays yidhaahdo federaalka qolada reer waqooyi lagu qancin karayaa ee wax ku iibsaba oo qolada reer Khaatumo balaalasiida haddii qoladan ay Soomaali kusoo noqonayso. Baroor horta dhulka waa lagu bixiyey. Number two, dhulka reer Khaatumo Puntland horumarka ay gashay ilaa intay dhisnay 15-ka sana waad garanaysaan.
Waa run.
Boocame iyo Taleex baa u xiga Puntland. Hal iskuul kuma soo kordhin.
Puntland kuma soo kordhin.
Hal xafiis kuma soo kordhin. Hal cel kuma soo kordhin. Dhul kale reer Khaatumana iska daa. Maanta dhulka Puntland ee kale hadhay marka laga reebo dhulka reer Maakhir oo aanu isku duruufanahay oo dayaca nagu dhacay oo ku dhacay oo qaybsanada aanu nagu dhacday ay ku dhacday, saddexdaas arrimoodba kamaanan liibaanin. Dadka reer Khaatumo waa ummad aad u samir badan oo gobonimo badan. Waxaan isleeyahay haddii saddexdaa la waayey, dibindaabyada ilaa intii Khaatuma aasaasan.
Soomayna maqal, ninkaas waa ka cafariisa weeye, waa intuu miirka qaba weeye, waa intuu meelaha tagaa sida tagsiiraha ka ahaa Rooma weeye. Waxa hadda inoo markhaati furan Puntland dhulkan dibadaabay ku haysay, inay waxa weeye Isaaq dhulkan ku wereerisay, inay waxa weye Xamar curaar Xamartay aado curaar dhulkan loo bixiyo, inay dhulkan iyo dowladnimadan Khaatumo mar walba cadow ku tahay. Soo inooma sheegin. Nin baa waxaan ka hayaa jihey la yidhahdaa, anuu kuma keenay, adaa is keenay, adaa is keenay. Muuqaalkana waa baahin doonaa, meel walba waa gaarsiin doonaa. Waxaa weeye haddaba Lagatoorow, da' kuu hadhay ma jirto. War miyaad damiir lahayn?
Xataa mushaarka waa la qaataay, af aamus waa lagu qaataay, waxaaga mid hoos u cuni karin. Xitaa garawan haaf dagaal waa oran kartaa, waxba jafan ka tahay. Maxaa dowladaadii iyo deegaankaagii iyo waxaasoo dhig ku baxay? Fiir, waxba kama bedeli karti adugu, laakiin adeerow, aakhiradaada u tudh oo naftaada u tudh oo waxa weeye haddii la kuurey nimankan ku adeegsanaya, odaygu nin weyn baa tahay, fiiri, xishood ninkan le sidaas samee, waraadaar adugu samee ku dheh. Gabay waxaa ku jiray: nin dhirbaaxa quudhee dugsaday, dhaqayadeedii maaliya, dhashaaday sugtaa, xaajada dhowrata abid. Ka fakir dhaxalka carruurtaada, ka fakir waxaad legasiga ka tegaysid. Kursigan waa meerto, 5 sano ka badan ma aha. 5 sano kadibna qof iyo codbaaba la aadayaaba. Waxaana waa rikoodhi, waa kuu duwan yihiin. Xaggee aadi? Ha, xaggee ku dambeyn? Dib u dug. Tallaabo kasta oo qaadana waa la soconnaa, wallahi wallah, xogtaada dhanna waa haynaa. Khaatimo cid wax ka bedeli karta ma jirto, ama mulaaxa ku adeegsado. Waa dowlad wey, waa dhaqaaqday. Horgalada wiilasha yareer Buuhoodle rabta inaad ku shaqaysatidna, war ha halligin, ha horseedin madax har u bixi mayso. Aan ku ogahay, wiilasha yar ha halligin. Dayacu ka dhargay, duruuf iyo dayac baa ka muuqatay, ma garat? Marka isagana intaasaan leeyahay. Reer Khaatumo waxaan leeyahay isku duubnaada, ilaashada dowladnimadiina. Waxyaabahan cayaanada meelaha marayana waa buufinaynaa, waxa weye waxay bedeli karaan ma jiro. Khayr bay rajayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.